Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xarun isgaarsiineed oo ay lahayd shirkadda Hormuud Telecom oo la burburiyey. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xaashi Cismaan Tolwaaye.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa cambaaraysan weerar lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanada Jaldays iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, oo dhacdadan ka hadlayay ayaa ku baaqay in degdeg loo joojiyay weerarada soo noqnoqda ee lala beegsanayo isgaarsiinta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ugu dambeeyey uu waxyeelo weyn soo gaarsiiyey dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanada Jaldays, taas oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo shacabka deegaanada ku xeeran, gaar ahaan degmada Afmadow. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa waxa ay diiwaan gelisay khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weeraradii loo geystay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxayna kala shaqeynaysaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii looga qaadi lahaa tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan shuruucda caalamiga ah.